Anaga wax noogu jiraa ma jira, qabiil bay noqotay. Dee baarlamaankii qabiil buu shooteynayaa. Dee marka haddaan maqnahayna guddoomiyaha Ciro ayaa hadda markaa isbahaysa sii wada. Waar waxaas ka hadli maaye, waxaan ku yidhi doorasho dalkan ka soo muuqata ma jira. 24-kan imanaya, dalkan halku marayo maanta badbaaday taagan tahay. Doorasho ma taagan, Soomaaliya badbaadaday taagan tahay.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda khadka telefoonka ku jira guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dalka dibaddiisa ku maqan. Guddoomiye, oo kusoo dhaweynayaa. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaaga oo uu ugu dambeeyey Xildhibaan Cumar Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, waxa uu sheegay in adiga iyo isaguba aad ku midaysan tihiin inaad dhistaan guddoomiye, aan idhaahde Xildhibaan Faratoon, aad baarlaman ku dhistaan. Bal soo dhawow, arrintaa maxaad kala socotaa?
Anugu dalku waan ka maqnahay, xusbigana waa kii shiray maalintii dhaweetay uu magaalo jeergareeyey musharaxa baarlamaanka.
Cali Xamud miyaa?
Cali Xamud.
Waay.
Waa kii go'aaminayey go'aankan dalka khalkhaliyey ee soo saareen kooxda commissionka ee Muuse Biixi markuu ka hadliyey uu mowqifkaiyo sheegaya oo ka isa yidhi musharax baan ahay.
Waay.
Annagu waxaa wax ka dambeeyo annaga ka wada sheekaysan weli imanka waan ka wada soconaa magaalada Cumar Jaamac.
Waay, guddoomiye, adigu adiga iyo xisbiga UCID musharaxaad dhisaysaan waa kuma baarlamanka?
Anigu aan kule horta xisbi maanta ma jira, qabaa'il bay noqotay.
Waay, maxaad uga jeedaa?
Haddii xusbi tahay soo xildhibaanadan soo saarnay reera ay noqdeen oo wixii intii badneed uu iga uu kaxaysan aan xusbi ahayn ilaa xaash.
Waay.
Intii kana waa kan kaxaystay magaalada Muuse Bixi.
Waay, haddii ay guddoomiye, mudane guddoomiye, haddii ay golihii Maxamuud Xaashi iyo xildhibaanadaadii ay kaxaysteen dad kale oo aad sheegtay, miyaan ahayn in tartankii amaba loolankii dee xildhibaanadaa idinka kaga badiyey?
Anu war naga qabiil bay noqotay, qabiil bay noqotay, abtirsiin bay noqotay. Afar baa ka soo baxay beesheedu, afartii mid moojaa, saddexii kale waxay dhisayeen Cali Xaamid.
Waay.
Ku-xigeenka labaadka u tartamaya waa Maxamed Khadar oo waxa weeye waa xusbi, waa UCID oo waa mid isku beel nahay. Marka wixii beel bay noqotay, farahana waa anaga wax noogu jiraa ma jira, qabiil bay noqotay. Dee baarlamaankii qabiil buu shooteynayaa. Dee marka haddaan maqnahayna guddoomiyaha Ciro ayaa hadda markaa isbahaysa sii wada.
Marka
Hadda waxa sii isbahayska siyaasadiisa hadda waxa sii wada
musharaxa xisbiga Waddani baad jeedaa miyaa?
Ayaa sii wada siyaasadda xisbiga iyo ciday doonanaya.
Waay, marka waxa ay ka dhigan tahay in xisbiyadiina mucaaridku aad ka midaysan tihiin in Cali Xaamud kursiga la saaro.
Anagu isbahaysi baan nahay. Isbahaysiga haddaan marnahayna anuu aan ahaa guddoomiyaha aan maqnahay, xisina maqan yahay, musharaxaana mateliya halkuu maray musharaxa wey.
Waay, maxaad umalaynaysaa mudane guddoomiye, maadaama oo go'aamo ay soo baxeen commissionkii, doorashada ma gelaysaan? Muxuu noqonayaa xalku?
Waar waxaas ka hadli maaye, waxaan ku yidhi doorasho dalkan ka soo muuqata ma jira. 24-kan imanaya, dalkan halkuu marayo maanta badbaaday taagan tahay. Doorasho ma taagan, Soomaaliya badbaadaday taagan tahay. Mowqafkaa Somaliland baabiyey go'aankaa Muuse Biixi iyo soo saaray go'aankaasi waxaan ka sheegayaa bolisigan ka leenahay haddaan ilaa 24 isniinta ka sii hadlaya, laakiin hadda waxaan kaala hadlayaa ninka doodaa taagan waxa ka talinaya. Mar haddii qabiil noqo, waxa ka taliya ninkaa la yidhahaa musharaxa ah Wadani ee isbahayska ka soo taagan.
Waay, mudane guddoomiye, aad ayaad mahadsan tahay, waanu ku mahad celinaa. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay si aanu wax uga weydiino hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Cumar Jaamac.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.